Wafdi ballaaran hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale uu weheliyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si meeqaamkeed u sarreeya loogu soo dhoweeyey degmada Kalabeydh ee ka tirsan gobolka Sool. Bulshada ku nool magaalada Kalabeydh ayaa u kala hadhay wafdiga ballaaran uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, iyagoo la kaga hortegay meel ka baxsan magaalada ula soo galbiyey gudaha magaalada. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaashii waxgaradka degmada Kalabeydh ee gobolka Sool, iyagoo la soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo garaadku.
Yaanan ka tegin reer Kalabaydhow, sidii aad noo soo dhowayseen iyo sidaad u abaabusheen halkan aanu fadhino iyo sidaad nooga hor timaadeen iyo sidaad noogu tooga hayseen ilaa maalin afraad markaannu hawd aadnay, waad ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa wanaagga iyo sharafta ay ismadu hormuudka noogu yihiin, aad baan u soo dhoweynaa.
Labada garaad, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali, ayaan leenahay soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada, deegaankiinna ku soo dhowaada. Magaca Baxa Khayr baad midayseena, kiinana waa midaynaynaa, labadeedna garaad magac midaysan baan u samayn doonaa, ku soo dhowaada.
Waana baaraan, waana beertii Xirsi Jaamac, Ilaahay wayna barakeeyey. Waa idinku soo dhowaynaynaa beerta. Boqorradiina waa noo yimaadeen, boqorradiina waa noo yimaadeen. Waa idin soo dhowaynaynaa, waad ku mahadsantihiin.
Hawshaad haystaan waan idinku garab taagana, waan idinku soo dhawaynaynaa. Meeshaad marayseenba waan idinla soconay, waana idin arkaynay, waana idin soo dhawaynay.
Waa farxadda ama aad iyo aad u faraxsannahay annagoo ah haweenweynaha degmada Kalabaydh oo ku hadlaya afka degmada Kalabaydh, gabdhaha oo dhan afkoodii ayaan ku hadlaya. Maanta farxaddayada lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa nabadda kulli dhammaantayo, nabadda guul.
Yar ahaan waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu u mideeyo sida labada garajaradooda u midaysan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada meel kasta ay joogto Baaqe, waad aragtaan maanta iyo maalintii hore, maanta iyo maalintii hore laba maalmood oo laysku doora ma aha. Waxaynu leenahay dad waxaynu nahay wada dhashay, abti, walaal, habar wadaag, eedo, habaryar. Waxaan aaminsanahay inaynu kala maalmin nahay Baaqe, inaynu taladeenna iyo go'aankeenna inaynu gelino nabadda baa muhiima, dhalinyaroy.
Markii uu caanashuki kadib waxaa la isla qaatay oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu guddoomiyey in Garaad Mukhtaar la gardaadiyo, lagu gardaadiyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka Baha Khayr. Gargaadintii baan wadnaa, si wacanna waa nagula soo dhowayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa garaadkeennu cusbaa aynu boqorannay, aynu ku boqorannay degmada Dharkayngeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaynu si wacan u soo dhoweyno hadduu Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay reer Kalabaydh soo dhoweynta milgaha iyo maamuus kale aad ku soo dhoweyseen garaadadiinna iyo odayaashiinna iyo cuqaashiinna.
Meelihii aanu soo maraynay dhibcaanu samaynaynay, dhibco reer Kala Baydhow dhibcaanu samaynayn, dhibcahaanu samaynaynay. Waxaan u arkaa inaad lambar 1 qaadateen qaylada mooyaane. Maxaa yeelay dad intaa leeg oo dhinac walba ilaa iyo meeshii aanu ka soo lugaynay oo 1 kilomitir ku dhow aanu ka soo lugaynay, dadka dabada intuu isdaba hayey marka la qiimeeyo waxay gaadhaysay ilaa dhowr boqol oo mitir bay gaadhaysay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Runtii waa qalbigayga waad dhaqaajiseen sida quruxda badan noo soo dhowayseen. Markii aan soo soconay waxaan isweydiinay, wallahi Kalabaydh arbay war heshay. Haddana waxaa noo soo baxday guddoomiyaha meesha nala socdayna, maasha Allah. Marka sida quruxda badnayd ee aad noo soo dhowayseen, eed bacadka noogu istaagteen, kuma soo koobi karayo kelmado. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, idinkana sidaa idinku soo dhoweeyo maalinta qiyaamee la qatan yahay, Ilaahay agtiisa laydinka soo dhoweeyo.
Waxaan jazaakum Allahu khayra jaza leenahay degmadan Kalabaydh iyo shacabkeeda, gaar ahaan gabdhahan quruxda badan ee aadba moodda raggii inay ka badan yihiin. Jazaakum Allahu khayra jaza. Socodka iyaga waa la tilmaamay, garaadkaannu gelbinaynay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka iyo dalkaba baraynay.
Isaguna in la barto oo Baha Khayr ay barato, isna dalka iyo deegaanka Baha Khayr uu barto. Nabadgelyadii way hirgashay, way hana qaaday. In dadka laysu furo, in dadka laysu furo oo Jigjigay hawshii ku dhammaatay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii inoo dadaashay ee uu inoo soo diray. Ilaah baa wax walba hirgeliya. Ilaahay hirgeliyey baa mahad leh. Intuu sababta inooga dhigayna waa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Khadar Tarbi, wararka Somali News, Kalabaydh.